Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiineysaan maanta suuqa uu qurux badan yahay, coinanka dhan sidan ay u dhaqaaqeen. Bitcoin waxay mareysay 57,000, 58,000 ay ku wareegeysanaysay. So marka waxaa laga yaabaa maxaa suuqa dhaqaajiyey inaadan maaragtay aqoon aad u lahayn, ama waxyaalaha suuqa dhaqaajiyey inaadan maaragtay wax fiican aad ka garanaynin. So marka newskan ayaa suuqa dhaqaajiyey. Newsyada aan suuqa soo dhigno markaas ayaa dhaqaajiyey. Runtii afar news ayaa maanta soo baxday oo xoog leh oo saameyn leh. Twitterkeena ayaan soo dhignay, newsyadan ayaa suuqa dhaqaajiyey. Afartan news ayaa maanta soo baxday. Afartuba waxay ahaayeen kuwo suuqa cryptocurrency ama suuqyada financialka ah oo u fiican oo dollarkana lid ku ah ayay ahaayeen. So marka haddii aad nagu xirnaataan Telegramkeena iyo maaragtay aad ku xirnaataan Twitterkeena, runtii waxba idinma dhaafayaan oo waa la soconaysaan. Haddii aad maalgashi rabtaan, haddii aad trade rabtaan, markasta nagu xiraada insha Allah. Twitterkeena soo follow gareeya. Markastana waxa waaye xogaha update-ka ayaa waxaan soo dhignaa Telegramka iyo maaragtay Twitterka insha Allah. Nagu xirnaada.